Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horaantii toddobaadkan soo jeediyey qabsoonida shir qaran oo badbaado looga raadinayay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa imaaday xilli uu dalku wajahayay xasaarado siyaasadeed oo sii xoogeysanaya. 4 sano ka hor, Madaxweyne Deni ayaa qabta shir loogu diidanaa muddo kordhinta baarlamaanka federaalka 2021-dii oo saameysay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan ayaa waxa uu horseeday dhismaha isbahaysiga Badbaado Qaran oo ugu dambeyntii lagu guuleystay in xilka laga tuuray Madaxweyne Farmaajo 15-kii May 2022-dii. Qaabka doorasho ee xilligaa la adeegsanayay waxaa markii hore soo dejiyey Madaxweyne Deni oo ololaha isbedeldoonka u tartamayay, balse uu doorashada kaga guuleystay Madaxweyne Xasan Sheikh. Xildhibaano senataro ka soo jeeda Jubbaland ayaa la rumaysan yahay in si weyn ay u wiiqeen fursadii Deni. Waxaa intaa dheer xildhibaan kasoo jeeda Jubbaland Xamse Cabdi Barre oo doorasho muhiim ah ka qaatay wadahadaladaas ayaa markii dambe loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasoo sababtay xumaan hor leh oo soo kala dhex gashay Puntland iyo Jubbaland. Si kastaba ahaatee, kala duwanaanshiyaha aasaasiga ah ee u dhexeysa Puntland iyo Jubbaland waxay ka miisaan culus tahay danaha gaarka ah ee ay wadaagaan, taasoo Villa Soomaaliya u saamaxaysa in ay ka faa'iideysato kala jabnaanta mucaaradka. Ay socotay doorashada 2022-dii, wadahadallo dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe.